Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharka aan bilaabayno waxa weeyaan waa first lesson oo aan ku bilaabi doono oo ku practice garayn doono sida Camtasia Studio uu u shaqeynayo programkiisu. Marka koowaad, halkan aad tegeysaan, waxaa ku qoreysaan Camtasia Studio. Waa ka cagaarka, waa labo, midna waa ka cas, midna waa ka cagaarka. Ka cagaarka ah ee geedaha ah haddii aad dooneysaan, asaga waxa weeyaan waa kii duubidii iyo wixii oo dhan ay ku jireen. Kan kalena waxa weeyaan markaa shaashadaada rabtay inaad duubto. Kaas cagaarka ku dhufta, inoo soo fura. Kadib markaad soo furtaan, daaqadan ayaad imaanaysaan. Daaqadani waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qeybtan hoose waxaa la dhahaa timeline. Xaggan hoose qeybtan taalla waa timelinekii. Qeybta kale ee ayadana aan u baahanay inaan fahno halkan waxa weeyaan waa dhaladii uu soo geliyay videogaagu. Waxaa kale oo halkan soo gelaya waxa la yidhaahdo, marka iminka start garaysaan, waa bartii videoga laga start garaynayay. Halkan waxa weeyaan waa next, next. Haddii frames badan aad haysato, meesha next, next kasii dhigi lahayd. Halkan waxaa ku jira waxa la yidhaahdo dhinacan oo soo gelaya waxyaalo badan. Intaynan xaggan gelin, halkan waxaynu ku arkaynaa meelihii ahaa undo iyo ka laabo iyo redo ku laabo iyo maqaski oo kala jar ah iyo copy iyo paste. Iyo waxaynu arkaynaa badhamada ay ku taalo waxaa la dhaho midkaas isaga magaciisa waxaa la dhahaa inuu kala gooyo oo meel kala gooyo. Zoomkii baad halkan ku arkaysaan. Halkan waxaa inoo yaallaa meelihii waxa weeyaan timelinekii. Dhinacan kan waxaa la dhahaa library, kan waxaa la dhahaa annotations, transitions, behavior, animations. Kuwan oo dhan waxbaa loo isticmaalaa, mid kasta waxaa loo isticmaalo waan u tegi doonaa. Dhinacan propertieska shayga ayaa soo gala, shayga propertieskiisa ayaa soo gelaya. Dhinacanna waxaa soo gelaya waxyaalihii sidii ahayd edits, waxaa soo gelaya crop, waxaa soo gelaya videoga intuu leekaanayo, sizekiisu ma 300 percentiba ama 100 percentiba ma fit ayaa ka dooranaysa halkaa fit eeg, halkaa fit baa ka dooranaysa. So kuwaas waa kuwaas. Kuwan laftigooda mid kasta badhan gaara ayuu sii leeyahay oo kuwaasaan isla eegeynaa. Marka intaa aan isla fahano, waxaan rabnaa inaan idin fahansiiyo badhanka ay ku taallo record oo geeska u yaala. Haddaa ku dhufataan record, isaga shaashadaada ayaa duubaysa. Markaad record ku dhufataan, badhan noocana ayaa hoos idinka muuqan doona, saa sawirka uu ka soo qaaday. Badhankaas haddii aad record ku dhufato, duubidda ayuu bilaabaya. Haddii halkan waxaa ku, laakiin ha ku dhufanin record marka hore, isla fahano. Dhinacan waxaa ku xiga recordka inta codka uu leekaanayo audiohaga. Ma waxaa rabtaa inaad badisid mise audiohaga waxaa doonaysaa inaa yarayso? Haddaad adaa garanaya haddaa buuxinaysid, laakiin badanaa halkiisaas uu taagan yahay lama wada buuxiyo. Waxaa laga dhigaa buuxinaanta in yar, 90 meelahaas weeyaan baa laga hooseysiiyaa, sidaa anigaba uu ii yahay. Waxaa kaloo jira isaguna dhinacan waxaa soo galay microphonekii. Microphoneka isticmaalaysa waa kee? Badhankaa ku dhufo. Microphone kale haddaad haysato, youtuber aad tahay, soo fur, ku dhufo. Haddii kale microphoneka computerkaaga ayaa isaga dayin kartaa. Halkan cameradii computerkaaga shidi kartaa, waad soo furi kartaa. Badhankaa yar ayaad ku dhufanaysaa. Markaad furtood ku dhufatid, waad iska xidhi kartaa. Isla yadaad ku dhufanaysaa meesha HD camera ku taalo, waa iska xidhaysaa, iska fur. Haddii kale kan dusheeda ku dhufanaysaa, bartaa ay sax ku taallaa dhag ku siinaysaa ama kanaa dhag ku siinaysaa. Haddii microphoneka a xidho, codta hadhow duubi maayo. Haddaad camerada xidhana, cod duubi maayo. Marka camerado kale waa iska xidhi kartaa haddaad rabin in lagu arko, haddaad rabtana waa furan kartaa. Waxaa kusii xiga dhinacan daaqada, areada intaan duubayna waa intee. Maadaama shaashadaadoo dhan aad duubaysid, badanaa full screen baa layska duurta. Haddii kale custom screen laftigeeda waa dooran kartaan, caadi weeyaan, waxba dhib ma laha. Kaas markaad bilowdaan recordka, record ayaa dhahaysaan. Markuu duubidda wado, waxaa kasoo qaadaa waa joojisay oo kale, inaad joojisaa rabtaa. Hadda duubiddii wakaa wuu wadaa. Iminka halkan hoose casharkeena laftigeedu duubayaa, waa kan halka inooga muuqda. Halkan idiin soo dhigo duubiddii. Inta wuxuu kutusayaa durationka ayuu kutusayaa. Haddii aad rabto inaad joojiso, stop ayaa dhihi kartaa, caadi weeyaan, stop ayaa dhahaysaa. Haddii aad rabtid inaad pause garaysatid ama shaqaad haysataa, pause ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaad soo kicinaysaa kaa cagaarka casaanka ah baan leeyahay oo hoos inoo yaala, waa kaas halkaa hoose casaankaasaa kasoo kicinaysaa. Isaga waxna ma xidho, waxna ma furo, waa recording oo keliya. Kadibna ka u shasheeya waa stop, videoga waa joojinaysaa. Kana waa pause. Haddaa pause ku dhufato, wuu kuusii istaagaya. Pause markaa ku dhufataan kadib, hadhow waxaa jira laba badhan oo ka fudud. Labada badhan ee ka fudud waxa weeyaan ee la isticmaalo, haddii aad rabtid inaad pause garaysatid waa F9, haddii aad rabtid inaad stop garaysatidna waa F10. So kaas waxa weeyaan waa sidii aad marka duubitaanka aad dhammayso sidee ayay wax u dhacayaan. Marka duubitaanku uu dhammaado, sidee ayay wax u dhacayaan.
Waan isla eegaynaa markaa. Laakiin casharkan inta ugu soo horeysa ee basicga awaka, marka waxaan rabaa qof kastoo idinka ka mid ah inuu marka hore shaashada computerkiisa uu duubo, kadibna practiceka inta kale editingkan markaa usoo gudbaynaa, ama video hore u jiray ayaan soo qaadi doonaa. Laakiin marka hore waxaan idinku train garayn doonaa inaan idin tuso video hore u jiray ama mid aynu duubanay saan u edit garayn karno ayaan idin tusi doonaa haddii aan la idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, waxaana rajaynayaa asxaabta kale aan ogeyn inaad la wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.